Faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Kalsan oo maanta idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaa warka idinla socodsiinaysa anigoo ah Kowsar Maxamed Jaamac. Qodobada idigu haya waxaa kamid a Madaxweyne Farmaajo oo cafis madaxweynenimo u fidiyey 148 maxbuus oo ku jiray xabsiyada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay dhibaatada uu leeyahay caabuqa corona. Maamulka Jubbaland oo amar ka soo saaray in la xiro dhammaan goobaha waxbarashada ee deegaanadooda. Duqeyn lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo laga fuliyey deegaanada Jubbooyinka. Akhbaaraadka caalamka waxaa kamid a Sacuudiga oo war ka soo saaray arrimaha xajka ee sanadkan. Intaas waxay ahaayeen qodobada warka ugu door karoon, balse intaana u gudagelin warka oo faahfaahsan, qadar yaro adeega bulshada.
Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Doctor Cali Macow Aweys oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho kana howlgelayay isbitaalka International Hosbital oo ku yaala degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, uu muddo sii joogi doona caasimadda Muqdisho si uu adeeg caafimaad ugu fidiyo dadka ku sugan Muqdisho iyo gobollada dalka.
Waxaana falxuma ah iyagoo dadkii soo socda oo dadkii saa ay u badan yihiin oo gobolada dhan ka soo socda inaad tiraahdo bes waaye, aniga waa baxayaa, aad adiga ka danaysato. Xoogaa waan usii joogi doonaa hadduu Alla idmo, intii Ilaahay gacanteeda dawo ugu darana waa daweyn.
IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirta qaarada adduunka ay aqoonsan yihiin oo astaanta ku shaqeeyo. Waa degdegsiima, adeeg iyo ammaanan dib dhacayn. IBS Bank.
Intaasoo qurama ahan adeegyada aad ka helayso IBS Bank iminka waxay soo kordhiyeen
Dalmar World Elite Mastercard. Haddaad Aasiya joogta, Eshiya aad u socdaasho ama Yurub eeriyadeedii Oroba aad dhex marayso ama Ameerika aad u safrayso, halkaad joogta adduunka adigoon bangi aadin, Dalmar World Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa. Ee iminka kaale u doono IBS Bank.
Dalmar Elite Mastercard waxaa ku isticmaali kartaa 154 wadan iyo in ka badan 450 magaalo oo caalamka ah. Sidoo kale eraboorada caalamiga ah adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah.
IBS Bank kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Magacayga waa Cali Cabdiraxmaan ama Cali Makulli sida loo yaqaanba. Xarunta waa cilaajka Daarutaqwo wey insha Allah, oo hadda maalmahan ka howlgalaysa insha Allah bilooyinkanba magaalada Muqdisho. Waxyaabaha dhibaatada ugu faraha badan maanta aan Muqdisho ku aragna waxaa ka mid a 85% dadka waxay la ildaran yihiin waa sixir waay. Marka insha Allah ummadda waxaan dhammaan ugu baaqayaa Ilaahay inay ku kalsoonaadaan. Adkaartu sabaax oo masaa nabiga noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, adkaarta dadka inay akhriyaan way ku badbaadayaan.
Xarunta Daarutaqwa waxay ku taallaa inta u dhexaysa isgoyska Albaraka iyo Masjidka Hilaal. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo ma ogid in wiilkeenna berri uu ka qalin jebinayo jaamacadda?
Soo ma ogid inaan ka soo diiwaangeliyey machadka Sosmi? Machadka Sosmi waa machad xiriiro caalami ah laleh guud ahaanba caalamka oo dhan, haystana shahaadada quality ee caalamiga ah oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ISO. Machadku wuxuu bixiyaa laba adeeg oo kale ah: tababarada professionalka ah ee culumta sayniska iyo weliba cilmi baadhisyada. Qaybaha tababarada uu leeyahay ayaa waxay kala yihiin health science iyo natural science iyo weliba technology. Isku xidhaha shaqada iyo shaqaalaha. Ugu hagaag ka soo horjeedka dugsigii sare ee Banaadir.
Xarunta qur-aansaarka cilaajka Daaru Towba waxaa kugu diyaara Doctor Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowlo oo horay ugu howlgeli jiray qaar ka mid a gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay dad islaam ah ee runtii noo doortay camalkan jihaadiga ah ee lagula dagaalamaya shayaadiinta qaybaheeda kala duwan, hadday sixir noqoto, hadday jin noqdo iyo hadday il noqoto intaba. Ilaahay haddana nooga dhigay dad badan oo cadibanaa oo runtii dhakhaatiir waxba looga soo qaban waaya. Ilaahigi subxana wa taala sababta nooga dhigay baa mahadda iskale.
Xarunta cilaajka ee Daarutooba waxay ku taallaa inta u dhexaysa Suuqliif iyo isgoyska Xoosh. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cafis madaxweynenimo u fidiyey 148 maxbuus, kuwaas oo ku jira xabsiyada dalka. Sida warbixinta warkaas uu kusoo diray Mascuud Warsame.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xoojinaya dadaalada ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 148 maxbuus oo ku xukunaa dembiyo fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukumanayaashan kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Abukaate Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka in ay dadaal mug weyn geliyaan badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka si looga hortago halista caafimaad oo ay u nugul yihiin. Si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu madaxweynuhu xukumanayaashani u fidiyey cafis madaxweyne iyada oo la xaqiijiyey in dhammaantood aysan u xukuneyn falal dembiyo culus. Cafiskan oo aan saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga waxaa fulin doona xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyada oo loo raacayo awaamiirta ku xusan xeerkan.
Nin dilay xaaskiisa ayaa ciidamada ammaanka dowladda waxa ay ku qabteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo soo diray Axmed Xasan.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ku waramayaan in ciidamada booliska ee magaaladaasi ay gacanta kusoo dhigeen nin xalay xaaskiisa ku dilay magaaladaasi. Xaaskan la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Shukri Indhacad, waxaana dilkan uu adeegsaday toorey, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Haweeneydan oo ka mid ahayd ganacsatada jaadka ee magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in seegeeda uu ku dhuftay toorey, islamarkaana dhaawac culus uu soo gaaray, waxaana loola cararay isbitaalka magaalada Beledweyne, walow markii dambe ay geeriyootay. Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen ninkan oo isku dayay inuu baxsado maadaama falka dilka ay u geystay. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in haweeneydan la dilay iyo seegeeda maalmihii ugu dambeeyey uu ka dhex jiray khilaaf xoogan, taas oo markii dambe sababtay in uu haweeneydaasi uu dilo seegeeda. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa xalay ilaa saakay aada looga hadlayay hadalhayntan ku aadan dilka uu ninkan u geystay xaaskiisa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay dhibaatada uu leeyahay caabuqa coronavirus. Sida warbixinta warkaas uu inoogu soo diray Cabdirashiid Sandheere.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay dhibaatada caabuqa corona iyo cudurka ka dhasha ee loo yaqaano COVID-19, saameynta uu dalkeena uu ku yeelan karo iyo sida looga hortagi karo. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in cudurkan uu qaar ka mid ah dalalka caalamka ugu horumarsan dhaqaalaha, aqoonta, tiknolojiyada iyo adeegyada bulshada oo ugu horeeya caafimaadka uu saameyn uu ku yeeshay. Sababta uu sidaas ugu faafay ayuu ra-iisul wasaaraha waxa uu ku sheegay xajmiga cudurkan iyo degdega uu ku faafi karo. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa shirkadaha isgaarsiinta ka codsaday in wakhtiga ugu badan ee siiyaan wacyigelinta. Sidoo kale ganacsatada ayaa waxa uu u baaqay inaanan la kordhinin sicirka raashiinka quduldaruuriga ah. Waa kan ra-iisul wasaaraha oo arrimahaas faahfaahin ka bixinaya.
Sida aad kulligiin la socotaan, dhammaan caalamka waxa uu maanta dagaal ballaaran kula jiraa caabuqa corona iyo cudurka ka dhasha ee loo yaqaan COVID-19. Xaaladaha dadka uu ku dhacay caalamka oo hadda intaan idinla hadlayo kordhaya waxay kor u dhaafeen 884,000 oo qof. Waxa uu isku si ugu dhacay dad caan ah iyo kuwo la yaqaan iyo kuwo aan la garanaynin. Waxa uu isku si ugu dhacay una dilay dad waayeel ah iyo kuwo 20 jiro ah. Waxaa isku si ugu dhacay kuwo horey u qabay xanuuno kale iyo kuwo caafimaad buuxa qabay oo weliba dhalinyaro ahaa. Si looga hortago cudurkan kuma filno dowladda federaalka keligeed, kuma filno dowlad goboleedyada keligood, kuma filno adeegayaasha caafimaadka keligood. Waxaan u baahannahay garabkiinna, dhegihiinna, qalbigiinna, xooggiinna iyo waa tan ugu muhiimsane dareenkiinna oo buuxa. Sidaan horey u sheegay, waxaa ilaa amar dambe xirnaan doona duulimaadyada dibadda iyo gudaha si looga hortago cudurkan. Waxaa ilaa amar dambe sii xirnaan doona iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha.
Waxaa kale oo lagama maarmaan ah in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo isku imaatinka, sababtoo ah cudurkan waxaa lagu kala qaadaa isu dhowaanshaha iyo istaabashada. Waxaa muhiim ah in qofkii awooda uu gurigiisa joogo, lagu cibaadaysto guryaha, qof walibana u duceeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Walaalayaal, aan si wada jir ah uga shaqayno badbaadinta ummadeenna iyo jebinta cudurkan safmarka ah.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo cudurkan ugu geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa qoysaska muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cudurkan ugu geeriyooday daafaha caalamka.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dowladda ay ka shaqayn doonto inay hirgeliso qorshe looga hortagi karo cudurkan coronavirus. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Duqeyn lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacday gobolada Jubbooyinka. Warbixinta warkaas waxaa inoo soo diray Siciid Yuusuf Cali.
Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan diyaarado dagaal oo xalay duqeyn ka fuliyey deegaana hoostaga degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Duqeynta oo ah kuwa isxiga ayaa waxaa la sheegay lala bartilmaameysaday xarumo ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaana hoostaga degmooyinka Bu'aale iyo Jamaame. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in duqeyntaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa degmada Jamaame, islamarkaana khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay duqeyntaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan shaacinin xubnahaasi ay sheegeen in duqeynta lagu dilay magacyadooda, hase yeeshee waxa ay sheegeen in duqeynta lagu bartilmaameysaday xarumaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Duqeynta kale ayaa waxa ay sheegeen saraakiisha inay ka dhacday degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, waxayna sheegeen in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu qaarijiyey, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen rasaasta iyo duryanka ay diyaaradahaasi ay ku bartilmaameysanayeen xarumahaasi ay ku sugnaayeen, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaa ku dirayaan iska horimaad xoogan uu degmada ku dhex maray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamadii weerarka soo qaaday. Ma jirto waxwar oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan weeraradaasi ee mas-uuliyadiisa ay sheegteen dowlad saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen inay ku qaadeen xarumaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Jamaame iyo Bu'aale oo ka wada tirsan gobolada Jubbooyinka. Saciid Yuusuf Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka Jubbaland ayaa amar ka soo saaray in la xiro dhammaan goobaha waxbarashada ee deegaanadooda. Sida warbixinta warkaas ay inoogu eegeyso Sucdi Xaaji.
Guddigan oo maamulka Jubbaland u xil saartay ka hortaga iyo diyaargarowga cudurka COVID-19 ayaa waxa ay soo saareen awaamir cusub oo la xiriirta ka hortaga faafitaanka cudurkaasi dilaaga ah. Guddiga oo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay soo saareen qodobo dhowr ah oo ay tahay in lagu dhaqmo si looga hortago faafidda cudurka COVID-19 oo maalinba maalinta kasii dambeysa kusii fidaya guud ahaan caalamka, iyadoo dad fara badan dunidan ay ku dhinteen. Amarka laga soo saaray kulanka guddiga ayaa waxaa ka mid ah in la joojiyay gebi ahaanba in kulamada ay isugu yimaadaan bulshada qeybaheeda kala duwan, in la xiro gebi ahaanba goobaha waxbarashada lagu barto oo ay ugu horeeyaan iskuulada, dugsi qur-aanka iyo jaamacadaha, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska maamulka Jubbaland, Ceydiid Suleymaan Xaashi.
Waxaa la joojiyey dhammaan kulamada, shirarka, tababarada, aroosyada, xafladaha ay isugu yimaadaan dad ka badan 15 qof. Qodobka saddexaad, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland iyo weliba maamulada degmooyinka waxaa la farayaa inay xidhaan dhammaan garoommada ciyaaraha, barxadaha iyo weliba xeebaha ay dhallinyaradu isugu yimaadaan oo ay ku damaashaadaan. Qodobka afraad, waxaa la cayimay goobaha karantiinka iyo isolationka ee degmooyinka Jubbaland.
Kismaayo waxaa loo cayimay xarunta karantiinka dhismaha agoonta ee dhagax jabiska. Isolationka waxaa looga jeedaa xarunta lagu daaweeyo ama qofku daawada iyo waxyaabaha lagula tacaalayo xanuunka uu dooran karo. Taana waxaa loo cayimay xarumaha caafimaadka ee Midnimo iyo Maxfalka. Magaalada Dhobley waxaa loo cayimay xarunta isolationka oo meesha daawada loo dooranaya ah qaybo ka mida cisbitaalka. Welina lama cayimin xarunta karantiinka Dhobley. Doolow iyo Beled Xaawo waxaa loo cayimay xarumaha isolationka qaybo ka mida cisbitaalada Doolow iyo Beled Xaawo. Weli lama cayimin xarumaha karantiinka ee COVID-19, waa labadaa degmo. Dhammaan xafiisyada dowladda iyo kuwa barayfadka ah waxaa la farayaa inay fasaxaan shaqaalaha oo lagu wargeliyo inay guryaha ku shaqeeyaan intii macquul ah, marka laga reebo shaqaalaha aan laga maarmin imaanshahooda xafiis, weliba in uu soo reebo oo keliya shaqaalaha aan laga maarmin si looga dheeraado dad badan oo goobo ay isugu imanayaan.
Maamulka Jubbaland oo ka mida maamulada ka jira Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegeen inay u diyaar garoobeen sidii ay uga hortagi lahaayeen cudurka coronavirus oo dhibaato ba'an ku haya wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Dhanka iyo akhbaaraadka caalamka, Sacuudiga ayaa war ka soo saaray arrimaha xajka ee sanadkan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ka codsatay dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida in ay dulqaad muujiyaan, islamarkaana ay dib u dhigtaan qorshahooda xajka iyo cimrada sanadkan. Wasaaradda Xajka iyo Cimrada Sacuudiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in corona awgii ay tahay in muslimiinta ay dib u dhigtaan qorshooyinkooda xajka. Wasiirka arrimaha xajka iyo cimrada Doctor Maxamed Saalax ayaa sheegay in Sacuudiga mar walba diyaar u yihiin in ay qaabilaan islamarkaana ay u adeegaan xujayda, balse iminka mudnaanta la siinayo badqabka qof walba. Sacuudi Carabiya ayaa iminka daryeel siinaya 1200 oo qof oo u yimid cimro, kuwaas oo aan dalkoodii ku laaban karin. Sidoo kale waxaan lacagahooda u celinaynaa dadka la siiyey dalkugalka cimrada balse aan cimraysan. Doctor Maxamed Saalax ayaa sidaas u sheegay telefishinka Al Ikhbaariya. Xukuumadda Sacuudiga ayaa horay u joojisay in lagu dabaafo Xajrul Aswadka iyadoo laga cabsi qabo faafidda caabuqa corona. Xajka ayaa ka mid ah shanta tiir ee Islaamka, islamarkaana laga rabo qof walba oo muslim ah oo dhaqaale ahaan awoodo in uu hal mar soo xajiyo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo idinla socodsiinaysay anigoo ah Kowsar Maxamed Jaamac. Inta aan ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Waryaada kalamaaney, warna ma keentaan, geedkana waa iska soo hogataane. Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii iila fiicnaa ra'iisul wasaarayaasha soo shaqeeyey waa geeriyooday, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Dumarkuu ka tegey iyo daymada carruurta, dalka iyo dadkaba almin, Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii, aamiin.
Horta koronafayrusow korkaagu ha qaaco oo karood ha ku dilo oo ha lagaa kor dhaco ee Nuur Caddaba ka xishoo weyn.
War hooy, hadda koronafayras hala kala dhimanina, Nuurcadda soo noolaan maaye.
Hangolow, sidaa ku noolaan mayside, iska daa doqonniimada. Korona waa wad loo magac bixiye.
Warnimiyaw maysiin lahaa dhudhunkii adan jibii korna wal shumiye waa la eri. Saaxiibkay hungoolka ho us koroona saaxiibka waalida ay badbaado usileeye tiidii sooba koyta galafa meelantaale meelka hariijisdoy.
Waar madayow, Ilaahay diintayna hal xabba kaa garan, karoona ku afgaran maayo.
Madeeyo, waxaa karoona ku afgartaa anigayaanba ku afgarahayne.
Cabdullow, ku afgaran maayo. Baarlamaanka hortiisa in xaal looga baxsho ma ogid miya?
War niman yahow, karoone waa cudur caalami ah, af kasta inuu yaqaanana waa dhici kartaahay, maa ka joogtiin?
Asxaabay, waxaa la yidhi meeshii sheegsheegay ku batashaa quftaydaa lagu arkaa. Ninkaa warkiisa ma naga dhaaftiino?
Shakfir wariya shurukaa kura buda yeelaka eri.
Horta madeeyow, budadan aad sheegta shakfir ha nooga dhex deri.
War dad waan laatiini, cudurka korona Madaxa iyo shacab ma kala yaqaan.
Ilaahow madaxdeenna ha ku ridin, sababtoo ah lama karantiili kara, isna karantiili maayaan.
Aryaamaadaaba war haya, yaaba dib u arka waa hore karantiilkay isgeliyeenay ku jiraan.
War madax haddaad maqashiin waa maxbuus maamuus le, bulshadana kuma fura.
War waa kuwa Afrikaanka ee caalamka oo dhan maaha.
War lanku hata ka hor ma erey shiikow inii jinafadkari tabaro ii diidi wa eri ino bulshadiyo ka dhex dareeraan fadaayena obsi indiidi obsa.
Aryaadhaha, anigu waxaan intaas ku dari lahaa, how nabee maxbuus wax maamuulo madaxa micna yeelama, nabee maxbuus wax maamuulo madaxa micna yeelama maahino.
Uskaali Cabdulle kaabaxabsi maska hadlooya. Warwar ma haysiin, coronavirus siday madaxda u rabaan lama malayn karaa la yidhi, sababtoo ah doorashadii ayay rabaan in dib loo dhigo.
Xal anugu waxaan arkayey qaar nabad iyo nolol ka tirsanoo soo sheergaraynaya Etoobiya iyo Uganda oo doorashooyinkoodii dib u dhigay.
Warwarkaas waa warkii Calijaab ku jiray, maxaa kaloo noo haysaa? War anna waxaan arkayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo sheergareeyey Faransiiska oo ka mid ah waddamada uu sidii aadka ugu faafay coronavirus oo ay doorasho ka socoto.
Aryaadhaha, nabadya nolol xoog badana shimay Faransiiskana ka dhaceen.
War anigu waxaan la yaabanay dadkiinan doorashada ku xiiqsan, sababtoo ah waxna ma doorataan, laydinmana doorto, ee maxaa idinka galay doorashada?
Wari aynal muraada kaana minal hunguriya leeray yafta ul goradaaseed horta.
Waryaha, doorashada warkeedu waa cad yahay. Odagii integrationka Geeska Afrika mar hadduu doorashadii gadaal u dhigay Abiy Axmed, doorashada East Africa gadaal waa loo wada dhigaya.
War lanku hata ka hor ma erey ar ambo webigan waxaasuu qasan yahay imhaara soo walaaqayd unakaynu ku xumaydayda yaari reed may baan lijeede corona virus ku madiidan raariyaal ka hadlaayaan wala magaaja indhii waaysinyinba doorashada dib inka dhigaan fadaayan maa kaga bidaan.
Allo, markii yaraan waxaa maqli jiray facaa wixiis falafal fajabaha kugu dhace. Markii Etoobiya sii yeesho, annaguna waa yeelaynaa.
Etoobiya hadday astaanteeda qaranka iska beddelayso, annagu ma astaanteennaan beddelaynaa?
War coronavirus hadduu jiro iyo hadduusan jirinba, mucaaradku waa tirsanayaa maalmaha ka dhimay doorashada. Oo waaba hilmaamiin doorashada meeqaa ka dhiman?
6 bilaa ka dhiman, 6 bil, 6 bil.
Oo Ilaahay kugu ogyahay 6 bilood keliya.
Maama Hadiija adiina ma mu'aarad nagatay biltiriyow galli.
War waxa la tiriya taya ma leh, meesha ha la banneeyo.
Warwar ma haysaane, Arbacay maanta doorashadeedii mar kale dhacda, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Fiqi Gareen iyo ku-xigeenadiisii.
War niman yahow yaabaye, goormaa xildhibaan Fiqineel ma garan ku biiray?
War niman yahow, Arbaco inay Arbacadii hore ahaanayso malayn maayo, sababtoo ah Shillaawa xataa waa seexadiiday.
Ma soo taagan yahay asagoo lugihiisa ku socda?
Aniga laftaydu u malayn maayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya Arbaca ha dhacda in lagu heshii doono.
Ilaahay naxariisada Nuur Adamay baa ka xasuusaday mas'uulkiin ka horeeyey dowladda dembigii jeysitay qirid yahay wali eray hata ka horna Bakaaraha wala habilgaysay gamtahan roogsidii ciidanka haankan u weeri.
Armadeeyow ha dambaabin, Nuurcadde Allah u naxariistay haan ma sheegi jirin.
Anugu waxaan ku xasuustaa Nuurcadde Allah u naxariistee madaxweynahaynu dibi heshiisiinta waa diidanay.
Nimanyahow, anigana Allah u naxariistay Nuurcadde waxaan ku xasuustaa inuu Muqdisho culays badan ka qaaday, golo deegaanna u sameeyey.
Oo yaa dumiyey beerka laydinku dhifay golahaas deegaanka? Hadda waata lasoo magacaabe.
Tuma wallaahi inaan golo deegaan la samaynin.
Anna Allah u naxariistay Nuurcadde waxaan ku xusuusnaa dib u heshiisiintii dowladda iyo isbahaysiga Casmara.
Oo hadda isbahaysiga Imaaraadka iyo dowladda yaa heshiisii doona tolow?
Aryaxa adigu daalaysaa, waxaa la yidhi meesha nin maqan lagu tabo nin joogay ceebtiisa tahay.
Abdul adiina walka dheelka kii ka hadinin yaw mayleeray foga muudilanki fafaaliyaw fogaagii noola fafaanjay gabaleeri.
Waxaa tiriba lagu yiri madeeyo waana iska fahfahaysa beriga.
War nin maqan ammaantiisu waa nin jooga caydiis baa la yidhi.
War nimayo, war ma haysiine, koroonihii la soo dhaaf ka daranaa fag soo tiri.
Koroona walaay ka darnaada kaan karaa laare kaasna kafalisku siye.
Arkaan kara ka daranoo carruura kufsiyaa yimida naga shibdhe.
War Cabdullow, carruura kufsigaani karoona waa ka horreeyey, iska hubso.
War karoona iyo carruura kufsigaba Arsenaal baa ka daran.
Waar war ma haysiina, lix dhallinyaraa Shabaab waxay ku toogteen Bu'aale, waxayna dhaheen basaasiin bay ahaayeen.
Maalin kastay Shabaab laayaan dadka ay beeraha ka soo aruuriyaan oo basaasiinta ku sheegaan, laakiin dawladdu ilaa iyo hadda hal basaasoo Shabaaba ma toogan.
Arrashibnagadha Shabaabtii ugu fool xumeeday shala dhigeen, wixii loo Janaale agteeda daaqaaya ay miinooyin iyo ku soo xireenay beledka ku soo deeyeen.
War dadkii miyaa aqli yeeshay?
Aryaadhaha warkayga dhex gelina, taliyihii ciidanka xoogga dalka Odawaa miina lo' loogu soo xiraa la damca in lagu qarxiya, ilaahayaase ka badbaadiyey.
War waxay joogaanba nimankii Ma xoolihii shabaabaynayaan hadda?
Aryaadhaha, taasu naguma cusbo. Hadda ka horba dameeray ku soo xireen wixii qarax u yiilla.
Warwar ma haysiine, Soomaaliya ha israacdaan maqli jiray, hadda waa israacday.
Hayahee, intay raacdadaas isku geysay?
War miyaa riyoonaysaan? Soomaalida israacday waa maxay?
Warwar ma haysiine, Gaalkacyo bandow baa ka dhaqan galay.
Aryaa Cabdikuusow, kollay Gaalkacyo amaray qaadata guri kula jiri maysee. Wejiga Ilaahay, koronafayrasaa la sheegay inaanan bannaanka u soo baxahayn miyay yidhiheen?
Wareedhaha, war ma haysaane, Muuse Jiisow sidii jeer webi ka qallalay ama yaxaas arbaca dhintay ayuu Jawhar ku qallalaa la yidhi.
War cambe miyuu doontay?
Ar macluul Muuse Jiisooba, waxaad adooga maar ugu ursii weyda.
War Muuse Jiisow mihinadaas intiisu dhaha fadhii lahay maharaja maha dheelo maha lugaayo.
War inantii Amaal ahayd ma odagaa ku dhegay?
War oroos ye oo ka sade ah.
War wax ma ogadiine, Amaal Jowhar waxay u aaday warshadii hore ee sokorta inay soo aragto.
Mareereya sokor macaane.
Mareereya sokortii aaweye ya ertay.
Aryaadhaha, waa wareersan tihiine. Mareeray Jubbada Dhexay ku taallaa, mana aadi kartiine. Isnay biyaasa waaye.
Waryaada, war ma haysaane, faraha iska dhaqa, salaanta gacantaana joojiya, geedkaanna ku kala taga, karoona looma kulmee.
Qaraabo gos baa tahay.
Qolo qolo iyo khawiil khawiil ma iska dhaafteene?
Adeer, Somaliland karoonihii waxay raadisaba way heshay, laba qof baana laga helay.
Waar Somaliland booyada dalbatay, Hargeysana waa laga buufiyey coronavirus.
Warnimayow, deynta Soomaaliya mar kalea la cafiyey.
War deynta laydinku leeyay mise gorbaa cafisaa?
Beeni maxay tiri Boromaan ka yimi?
Adeerow, buuxsa tagay maana dhaaftid.
War baylay sidaa ku dhargi maayo.
War madaxdeena sanduuqa qufulu madaxa miya?
Ar macluum Muuse ka jooga arrintaa.
Aryadhahana wareerina, karoone geedkii kalamaan kuma sugne naga keexey. Karoone geedkii kalamaan kuma sugne naga keexey. Kala taga, karoona alliidinkuma ridee.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Hakaba Satellite waxa ay dhammaan macaamiisheeda ugu tala gashay sanadka 2020-ka rasiifar cusub oo loogu magacdaray Red Sea ama Badda Cas. Rasiifarkaas waxa aad ka daawan kartaa ilaa 10,000 oo channel oo isugu jira maaweelo iyo kuwo news, sports iyo filimaan. Waxaa sidoo kale aad ka daawan kartaa.